Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagamada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaanaysiin channelkeena Rigoore Media. Haddaad channelka ku cusub tahay, like inoo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad hore u saarteen, waad ku mahadsan tahay sida noo dhiirgelinaysa. Like noo sii saar, noo sii share gareey. Kooxda Bayern Munich ayaa doonaysa inay qandaraaska u kordhiso weeraryahankeeda xidiga heer caalami ee dalkaasi Cameroon, Eric Maxim Choupo-Moting, xil ciyaareed kale ee ilaa iyo 2024-ka, maadaama uu qandaraaskiisa haatan uu dhacayo Juun 2023-ka. Sida laga soo xigtay shabakada Sky Sports Germany, Moting wuxuu heli doonaa mushaar kordhin ilaa iyo 10 malyan oo euro sanadkii, oo ay ku jiraan godooyin lala xidhiidha waxqabadka iyo goolasha. Bayern Munich ayaa haatan qorsheynaysa inay sii haysato Choupo-Moting, oo ah weeraryahankii weynaa ee kooxda uu hogaaminaya Julian Nagelsmann. Kaliya ma ahan dhammaadka xilli ciyaareedkani, sidoo kale xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa darteedna waxaa laga saaray Harry Kane, Davidson Silva iyo Marcus Thuram laga bilaabo qandaraaska kooxda Bavaria. Moting wuxuu 10 kulan la ciyaaray Bayern Munich horyaalka Jarmalka xilli ciyaareedkani, wuxuuna lagu soo bilaabay lix ka mid ah, wuxuuna dhaliyay lix gool, laba caawinna wuu sameeyay. Wuxa uu ka qayb galay afar kulan oo Champions League ah, wuxuuna dhaliyay saddex gool. Waxaa xusid mudan muddo in Verheyen, weeraryahanka Juventus, ay bartilmaameed ka dhigteen dhowr koox oo waaweyn, gaar ahaan kadib markii 15 dhibco laga jaray kooxda Talyaaniga sababta la xiriirta dhaqaale xumo, taasi oo Juventus ka ilaalin karta Champions League. Waxa uu muuqato in wax walba ay kusii xumaanayaan kooxda Juventus kadib markii la go'aamiyay in 15 dhibcood laga jaro dheelitirka Bentancur ee horyaalka Talyaaniga, iyada oo hoos u dhac ku yimid kaalinta labaad oo ay soo gashay ilaa iyo kaalinta 11aad. Kooxda reer Talyaani ayaa haatan lagu hanjabaaday in laga jari doono 15 dhibcood oo cusub, iyadoo sidoo kale hal sano oo lagu ganaaxi doono tartamada Yurub, taasoo sabab u ah arrimo sharciga ku jiraan. Wargeyska Talyaaniga ee ka soo baxa La Repubblica ayaa xaqiijiyay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Talyaaniga oo diyaar u yahay inuu codsado 40 maalmood oo dheeri ah si loo baaro kiiska guulaha caasimadda Juventus. Warka ayaa tilmaamaya in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo dalbanaya in 15 dhibco oo dheeri ah laga jaro, taasi oo u wacan tahay in laga helay wax isdabamarin dhaqaale oo cusub oo ku yimid kiiska kooxda Talyaaniga, gaar ahaan heshiisyada shakiga leh ee la xiriira mushaaraadka ciyaartoyda sirta ah, qiimaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo la kordhiyay iyo been abuur lagu sameeyay warqadaha rasmiga ah canshuur dhaaf. Waxayna warbaahinadu carabka ku adkeynayaan in maamulaha cusub ee kooxda Juventus, Maurizio, oo horey ula kulmay madaxweynaha ee kubadda xiriirka ee kubadda cagta Talyaaniga Juventus, kaasi oo haatan sugaya kulanka oo la yeelanaya madaxa Giorgio Ferrari, waxaana arrintani laga wada hadli doonaa. Tani waxaa dheer, guddiga fulinta Midowga Yurub ayaa kulmi doona si ay tillaabo ugu qaadaan Juventus, taasi oo laga yaabo in ay noqoto in marwada duqda ee Yurub laga saaro tartamada Yurub oo ugu yaraan hal sano iyo inta lagu guda jiro xukunka ugu dambeeya haddii eedeymaha lagu xaqiijiyo. Tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta, ayaa qiray in Arsenal ay u baahan tahay xiddig kale ee khadka dhexda ah, isla markaana uu ku khasban yahay inuu galo suuqa kala iibsiga Janaayo kadib markii dhaawac halis ah uu soo gaaray ciyaaryahanka Mohamed Elneny. Tababaraha ayaa sheegay inuu jiro walaac laga qabo dhibaatada jilibka ee Elneny ee kasoo gaartay tababarkii kulankii ka hor Netherlands derbigii bishan, isla markaana uu ka maqnaan karo ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkani. Rice ayaa isla markii kasoo muuqday bartilmaameedkii ugu horeeyay ee Arsenal xagaaga suuqa kala iibsiga, iyadoo Arteta oo diyaar u yahay inuu la soo wareego xiddiga heer caalami ee dalkaasi England. Laakiin kooxda ayaa haatan isku dayi karta inay la soo wareegto bisha Janaayo sidoo kale, iyadoo Everton ka doonayso Adama Monana iyo Brighton Moses Carrera ayaa ka mid yihiin.
Kuwa lala xiriirinaya Arsenal ka hor dhammaadka suuqa kala iibsiga ee habeenka Talaadada. Labadu waa qaali, laakiin maamulaha wuxuu yiri Arbacadii haddii ay jiraan wax kale oo la heli karo oo naga dhigayo mid wanaagsan, waa eegi doonaa. Waxaan u baahanahay caymis badan oo khadka dhexe haddii aan awoodno. Arteta ayaa intaas ku daray, suuqan aad ayay u adag tahay in taasi la sameeyo. Waxaan muhiimad siinaynaa in aan helno qaab ciyaareed wanaagsan iyo waqti aan garoonka ku jirno in aan soo bandhigno ciyaar wanaagsan. Maalmahan ciyaartoyda aan haysano aad ayay u wanaagsan yihiin runtii, ayuu yiri. Marka Arteta lagu cadeeyay in 30 jirkan oo ka maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedka, maamulaha Arsenal ayaa faallooyinkiisa ku daabacay wargeyska Ingiriiska Daily Mail, wuxuuna yiri: wax cabsi ah kama qabnay Nelly, waa laacib ciyaaryahan weyn, islamarkaana kama cabsi qabno. Arsenal ayaa hore ula soo saxiixatay Laure Torres 21 malyan iyo difaaca khadka dhexe Joba Kawara 17 malyan. Torres ayaa laga yaabaa inuu ku bilowdo kulankiisa ugu horeeyay marka ay wajahayaan Manchester City wareegga afraad ee FA Cup-ka habeenka Jimcaha. Arteta ayaa xusay, waxa intaanu ku daray, kulankan waa kulan imtixaan ah, islamarkaana aad ugu fiican yahay fikirkeena, islamarkaana aan wajahayno kooxda adduunka ugu fiican. Aad ay u mahadsantihiin daawadayaasheena. Intaan ayaa kusoo gabagabeynayna wararkeena maanta ee ku saabsan kubadda cagta iyo wargeysyada waxay qoreen iyo wacaabiinta wax laga yiraahday suuqa kala iibsigaba. Haddii aad channelka ku cusubtahay, like noo saar, noo dhiirgeli, subscribe noo ilaawin. Sidoo kale haddaa hore u saartin waa ku mahadsan tahay, noo sii shargala barnaamijkeena. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Habeenkiina haniin waclaada si nabadgelya nigu tageena kuna sarreeya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.